بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorso aynu ku baran doonno insha Allahu tacaala cilmiga tajwiidka. Insha Allahu tacaala aynu baran doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waad soo dhawaaneysaan, baaraka Allahu fiikum. Insha Allah cilmiga tajwiidka hadda ka hor ayaynu ballan qaadnay in aynu insha Allah toddobaadkii ugu yaraan hal maalin, haddii ay ka badnaatana alxamdu lilah, in aynu baran doono insha Allahu tacaala. Waxa aynu adeegsan doonaa kitaabka magaciisa la dhaho Hidaaya Almustafiid. Hidaayat Almustafiid waa kitaab fudud oo la baran karo, xitaa waa la qaybi karayaa. Wuxuuna u dhisan yahay waa qaab su-aal iyo jawaab ah ayuu u dhisan yahay. Marka su-aal iyo jawaab ayaa, markaa su-aal baa lagu weydiinayaa, jawaabteedina meesha kugu qoranta. Marka ciddii heli karaysa kitaabkaas tajwiidka ah isaga, alxamdulilah, waad nala socon kartaa. Kitaabka magaciisa Hidaayat Almustafiid ayaa la dhahaa. Insha Allah hadhow toolena muuqaalka aad daawanaysaan iminka xaggiisa hoose ayaa waxaan soo dhigi doonaa linkiga aad ka heli doontaan PDF isagoo ah oo aad ka akhrisan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kalena insha Allah waxaan ku qori doonaa marba inta aan akrinayo ama su-aasha iyo jawaabta aan doonayo inaanu sharaxno, waxaan ku qori doonaa markaa samuuradda ayaan ku qori doonaa. Sababta samuuradda aan ugu qorayana waxa weeye, cilmi baadhis cusub baa waxay tilmaamaysaa in ardayga wixii samuuradda ugu qoran ee uu barto in ay markaa waxa weeye maskaxdiisa ay markiiba gelayso, oo sidoo kalena markaa waxa weeye xasuustiisu ama xasuusteeda wixii uu arkay ee uu maqlay oo gacantiisa uu ku qoray inay markaa waxa weeye xasuusteedu ay ka badan tahay waxyaalaha markaa dhegaha laga dhegaysto ama araggo keliya aad ka aragt. Marka dhammaan xawaasteenna iyo waxaan leeyahay dareemayaasheena o dhan baan adeegsan doonaa, qoraal ahaan iyo idinkoo arki doona iyo idinkoo maqli doonaba insha Allah. Cilmiga tajwiidka, walaalayaal, waa cilmiga Qur-aanka Kariimka ahi kama maarmo, waa cilmi aanu ka maarmaynin. Insha Allah saddexdan su-aalood oo ah muqadamada halka ugu horeysa ayaan sharaxayaa. Muqadama ayaa halkaa inoogu qoran. Muqadama macnaheedu waa hordhac weeyaan, waa hordhac ama bilowga. Marka ugu horeysa waa in arar hore lasii arartaa oo muqadamo hore waa inay kitaabka ka horeysa. Saddexdan su-aalood waa arar hore, waxbana inoo qeexayaan. Su-aasha koowaad waxa weeye: maa huwa cilmu tajwiid? Maa huwa cilmu tajwiid? Su-aashaas ayaa ah: maa huwa, waa maxay, cilmu tajwiidi? Cilmiga tajwiidka waa maxay? Qeexidiisa iyo tacriifintiisu waa maxay? Halkanay kugu qoran tahay. Wuxuu ku yidhi: ictaa'u kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqahu min alsifaati walmuduudi wa gayri dalik. Ictaa'u waa in la siiyo. Marka ictaa waxa weeye waa in la siiyo kullu xarfin, xaraf kasta waa in la siiyo, xaqahu, wixii uu xaqu leeyahay, wa mustaxaqahu, iyo wixii uu mutaystay oo min asifaati, sifooyin ah, walmuduudi, iyo mad jiidis ah, iyo markaa wagayri dalika, iyo wixii lamida. Cilmiga tajwiidka, walaalayaal, tajwiid macnaheedu waa maxay? Tajwiid waxa weeye kelmaddaasi waxay kasoo jeedaa, waa kelmad afka Carabida, waxay kasoo jeedaa jayada, yacni wuu hagaajiyey. Jayid jiddan waa maqalnay, soo maha? Jayid waa wax fiican. Marka waxa weeye waxaasuu hagaajiyey ama waa wanaagsan yahay ama waa fiican yahay, ereygaas horta ka soo jeedaa. Erey bixinta caadiga ah ee yacni cilmi tajwiid, erey bixinteeda caadigaana waxaa loo yaqaanaa ee istilaaxan culummada tajwiidka marka la eray bixinayo cilmiga tajwiidka waxaa loo yaqaanaa icdaa'u kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqahu. Waa in la siiyo xaraf kasta oo ka mida xuruufta alfabeetka ama higaada ah ee waxa weeye abjadiyada ah, in xarafkaa la siiyo markaa xaqiisa la siiyo. Xarafkuna waxa weeye, walaalayaal, waa higaada, waa higaada alif, ba, ta, tha, ja. Waynu akrinay alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha, del, waa xuruuf. Xuruufta markaa waxaa la siinayaa wixii ay xaq u leeyihiin iyo wixii ay mutaysteen ayaa la siinaya. Cilmiga markaa xuquuqdooda lagu siinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa cilmu atajwiidu, cilmiga tajwiidka ayaa loo yaqaanaa. Tusaalayaal buu yidhi, waxaa ka mida sifooyinka waxaa la yidhahdaa min asifaati Ayaa ka mida sifooyinkaa ka mida waxyaalaha xarafka la siiyo. Sifooyinkana waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala, oo xaraf kastaaba sifo ayuu leeyahay ama uu qaadan doonaa, waynanu baran doonaa insha Allah waxaa looga jeedo. Walmuduud, muduudkuna waa madka weeyaan, in xaraf xarafaha ka mida in la jiido, isagana waynu baran doonaa, waynaa soo socotaa insha Allahu tacaala. Tusaalayaal ayuu usoo qaatay, wagayri dalika iyo wixii lamida. Marka xarafkaas ka mida higaada ama alfabeetkaas afka Carabida ee alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha saa u bilaabmaya, xuruuftaas waa in la siiyo xaqiida iyo wixii ay mutaysteen. Marka cilmigaas lagu siiyo xuquuqdooda waxaa loo yaqaanaa cilmu atajwiid ayaa loo yaqaana. Waayo, waan ka gudbayaa su-aasha. Maa gaayatu cilmu tajwiid ayuu yidhi. Waa maxay hadafka uu leeyahay cilmiga tajwiidku? Ila wax walba, walaalayaal, wuxuu leeyahay hadaf, oo iminka mathalan xisaabtu hadaf bay leedahay, waa inaad wax ku xisaabsanta, soo maa? Cilmiga tajwiidkuna hadaf ayuu leeyahay. Hadafka cilmiga tajwiidku waa maxay? Wuxuu ku dhahay hadafkiisu waxa weeye sawnu lisaan, waa in carabka laga ilaaliyo. Sawnu lisaan waa in carabka laga ilaaliyo can ilkhata'i, gefka ama qaladka laga ilaaliyo, oo fii kitaabi Illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ah. Carabkaagu inuu ku dhex qaldamo kitaabka Ilaahay in laga ilaaliyo ayaa hadaf iyo ujeeddo u ah cilmiga tajwiidka. Macnaha waa inaad Qur-aanka Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay oo ah kitaabkii Qur-aanka ahaa inaad si sax ah aada ugu dhawaaqdid luuqdiisii iyo markaa waxa weeye dhawaaqiisa si wanaagsan ugu dhawaaqdid. Hadafka iyo ujeedada iyo qasdiga cilmiga tajwiidkuba waa intaa. Sidoo kale culammadu waxay kaloo ku tilmaamaan ujeeddadiisu waxa weeye in Qur-aanka loogu dhawaaqo sidii uu ugu dhawaaqay rasuulka Ilaahay ama sidii uu ugu soo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In Qur-aanka loogu dhawaaqo ayaa hadaf u ah, waana hadafka iyo ujeeddada iyo yoolka laga leeyahay barashada cilmiga tajwiidka. Waayahay, haddaynu taa ka gudubno, waxaynu gudbi doonaa su-aasha kale. Wuxuu yidhi: maa xukmu shaarici fi cilmi tajwiid? Maa xukmu ashaarici fi cilmi tajwiid? Waa maxay xukunka sharciga Islaamka ee in la barto cilmigan tajwiidka? Xukunkeedu sharciga Islaamka muxuu ku yahay? Ma waajibba, ma sunna, ma karaahiya, ma xaaraanba? Waa maxay xukunkeedu? Ila wax walba xukun bay leeyihiin sharciga Islaamka agtiise. Waayahay, xukunkeedana wuu kuu qeexay shiikh iyo wuxuu ku yidhi: xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye fardu kifaayatin. Ha, waa fardu kifaaya weeyaan, faral weeye. In la barto cilmiga tajwiidku waa faral. Waayahay, laakiin faralkaa dhowr nooca. Fardu kifaaya isagu weye. Fardu kifaayu waa maxay? Fardu kifaayu marka hore wuxuu faral ku yahay dadkoo dhan, muslimiintoo dhan buu faral ku yahay. Laakiin cid ka mida muslimiintu haddii ay ku takhasusto oo ay barato, expert ay ku noqdaan oo mutakhasisiin ay ku noqdaan, dadkaa kale faralkii ayaa ka degay. Tusaale aan ku siiyo. Matalan qof muslima baa dhintay. Qofkaa muslimka ah ee dhintay in la aaso meydkiisoo la asturo oo xabaasha lagu asturo waxay faral ku tahay muslimiinta adduunka ku nool oo dhan. Subxaan Allah, waa waajib. Haddii ay u badheedhaan oo ay aasi waayaan, muslimiinta adduunka ku nool oo dhani ay u wada badheedhaan, way ku wada dambaabayaan. Laakiin koox ka mida muslimiintiibaa meydkii bay soo qaadeenoo way aaseen, faralkii wuxuu ka degayaa maxay? Dhammaan muslimiintii intii kale ee aan ka qaybgelin aaska ayuu ka degaya. Marka waxaa loo yaqaanaa fardu kifaaya, waa faral ama waa waajib cid muslimiintao dhan buu marka hore ku yahay faral. Laakiin cid ka mida muslimiintu haddii ay faralkaa la timaado, kuwa kale wuu ka degaya, iyagiina wuu ka degaya. Marka cilmiga tajwiidku waa maxay? Faral, xukunkiisu waa fardu kifaaya. Haddii cid ka mida muslimiintu ay si gaara ugu takhasusto oo ay barato, khalaas, muslimiinta inta kale iyaguna ma dambaabayaan oo faralkii intaas ayaa markaa waxa weeye kaga filan. Dabcanna in qof kastoo muslimo Qur-aan akhriya inuu barto ayaa wanaagsan. Marka horta xukunkiisu waa fardu kifaaya. Waayahay, waalcamalu bihi fardu cayn. Waalcamalu bihi fardu cayn, in la dhaqangeliyo oo aad ku camal fashid wixii aad baratayna fardu caynin, waaba waajib, qof kastaba waajib ayuu ku yahay. Matalan waxaynu nidhi markii hore waa fardu kifaaya. Ciddii markaa waxa weeye barata Markay cid ka mida muslimiintu ay barato, ciddaas ayaa markaa waxa weeye kaga filnaanaysa muslimiintii intii kale, oo intaasaa markaa mutakhasisiin noqonaysa, kuwa kale iyagana faralkii uu ka degaya. Haddaba ciddii baratay wuxuu ku yahay waajib inay dhaqangeliyaan oo qur-aanka ugu akhriyaan si tajwiida ayuu waajib ku yahay. Waaya, waa fardu cayn calaa kulli muslimin, nin kastoo muslima faral ayuu ku yahay inuu dhaqan geliyo. Wa muslimatin, iyo gabadh kastoo muslimada ah iyadana oo qur-aan akhrinaysa, iyadana waxa waajib ku ah oo faral ku ah haddii aad baratay cilmigii tajwiidka inaad ku akhridid qur-aanka tajwiid waa inaad ku akhridid. Oo min almukalafiina ka mida, oo ka mida markaa muslimiinta rag iyo dumar kuwa mukalafiinta ah. Mukalaf maxaa looga jeedaa? Mukalafku waxa weeye, walaalayaal, waa ku kasta oo mas-uuliyaddu garab dhabarkiisa saaran tahay. Ninka markaa mas-uuliyadda la saaray iyo gabadha markaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Mukalaf had iyo jeeraale waxaa looga jeedaa waa baaliqun caaqilun raashid. Waxa weeye waa qofka muslimka ah ee qaangaadhay, waa baaliq, wuu qaangaadhay, waa kow. Midda labaadna waa caaqil oo cilmi buu leeyahy, oo wuxuu leeyahay caqli iyo garaad buu leeyahy, ma waalna ama yacni waxa weeye kooma kuma jiro ama ma suuxsana. Raashidun sidoo kalena waa mid rashiido, maaha mid safiiha oo laga yaro fiican yahay, subxaan Allah. Markaa ku kastoo markaa mukalaf ah oo caqli leh oo qaangaadhay oo muslima oo gabadh muslimada, waajib ayuu ku tahay inay qur-aanka Ilaahay ku akhrido si markaa tajwiid leh in lagu akhriyo waajib ayuu ku yahay. Waayahay, haddii aynu intaa ka gudubno insha Allahu tacaala, intaas waa muqadama weeyaan. Tajwiidku wuxuu yahay tacriiftiisii iyo qeexidiisii. Insha Allah waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala axkaamtii ugu horreysay oo xukunkii ugu horreeyey oo aynu baranayno. Xukunkaas waxaa la yidhahdaa axkaamu albasmalati walisticaada. Marka samuuradda maynu ku qorannaa se korkaan idinka dil akriya kitaabka haddaa haysataan. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Hidaayat lmustafiid. Marka walaalayaal, samuuradda nagu qora soo ma ha? Haddaad samuuradda rabtaan inaan idinku qoro oo aad idinkuna kasii qorataan, halka haabaad iisoo qoraysaan insha Allah, si aan marka waxa weeye aan samuuradda ugu qorno insha Allah. Ha ayay dhaheen, nacam. Marka waa yahay, samuuraddan ku qoraya haddii Alaha ka dhigo. Waayahay, axkaamu alisticaadati walbasmalati. Waayahay, waa xukunka isticaadada. Isticaadadu, walaalayaal, waxa weeye waa inuu qofku shaydaanka iska naaro weeyaan. Inuu qofkii shaydaanka iska naaro waa alisticaada. Walbasmalatina waa bisinka. Marka markaynu ku dhawaaqayno amaan akrinayno acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oo ah meesha qur-aanka aynu ka bilaabayno markaynu akrinayno, xukun bay leedahay. Bisinka markaynu akrinayno laftigiisana isna wuxuu leeyahay markaa walaalayaal, wuxuu leeyahay xukun ayuu leeyahay. Waayahay, su-aashaas koowaad waxayna leedahay: waayo, su-aasha koowaad aan qoro: Kam wajh liqiraa'ati alisticaada walbasmala? Wejiyadeeda ayaynu qoraynaa markaan. Arbacatu awjuh. Kow, waayahay, ka koowaad waa maxay? Qatcu ljamiic.
Waan sharixi doonaa, walaalayaal, insha Allah. Ko, qadcu ljamiic. Laba, waslu lbasmalati, waslu lbasmalati bisuurati faqad. Saddex, waa yahay, waslu listicaadati bilbasmala. Waa yahay, waslu listicaadati bilbasmalati faqad. Way afar, waslu ljamiic. Waa yahay, insha Allahu tacaala. Janis yar oo aad ku qorataan waan idin siin doonaa hal daqiiqo, waanan idin akrin doonaa si aad haddii ay markaa waxa weeye ay fartu isku dhow dhowdahay si aad u kala saartaan. Axkaamu alisticaadati, halkaas waa isticaada weeye, walbasmalati weeyaan halkaasina. Okay, halkan waxaa ku qoran kam wajh, kam wajhi waa jim halkani, kam wajhi liqiraa'ati alisticaadati walbasmalati. Waaya, waa su-aashii. Arbacatu awjuh, arbacati awjuh. Dabcan labadaa dhibcood kuma jiraan. Ha, arbacata awjuh. Kow, tirada caadiga iyo af Soomaaligaba waad ku qori kartaa, laakiin anu calaamado yaryar baan ka dhigay. Kow, qadcu ljamiic, qadcu aljamiic. Laba, waslu lbasmalati bisuurati faqad. Waaya, waslu listicaadati bilbasmalati faqad. Afar, waslu ljamiic. Markaa qorataan waxaad sii soo qortaan, insha Allah. Waan qoranay. Haddaad xitaa sawir ka qaadan kartid, sawir ka qaado. Sidoo kalena waa muuqaal video ah oo dee videogi wuu inoo save garoobaya. Marka haddii aad hadhow tole uu wax ku dhaafo matalan oo kale, wixii ku dhaafay hadhow baad ka akris, aad daawan doontaa, insha Allahu tacaala. Marka haddaad qoratay, haabaad iisoo qoraysaa si aan sharaxaadda u bilaabo, insha Allah. Nacam. Waa yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Allah inoo sahlo, walaalayaal, inaynu insha Allahu tacaala sida ugu fudud aynu u barano cilmiga tajwiidka, insha Allahu tacaala. Waa yahay, xukunka koowaad aynu soo qaadanayna waxa weeye axkaamu alisticaadati walbasmalati. Waa xukunka uu leeyahay alisticaadati, in shaydaanka layska naaro oo acuudu billahi aad tidhaahdid, walbasmalati, iyo inaad bisinka qabsatid. Oo Qur-aanka dee markaynu bilaabayna akhrisanayno waxa weeye kow waa inaan bisinka shaydaankana iska naarana, soo maa? Bisinkana aynu qabsano. Marka xukunkoodii weeye. Su-aashu waxa weeye: kam wajhi liqira'ati alisticaadati walbasmala? Imise weji ama imise qaab Ayaa loo akrin karaa, liqiraa'ati loo akrin karaa alisticaadati walbasmalati? Yacni acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaan dhaho iyo bismi illaahi araxmaan araxiim inaan dhaho, imise qaab ayaa bannaan oo aanu akhriyi karayaa? Marka afar qaab ayaad u akhriyi karaysa, afar qaab ayaad u akhriyi karaysaa. Kow, ta koowaad waxa weeye qatculjamiic, inaad kala googoysid dhammaantood. Kow waxa weeye inaad kala googoysid dhammaantood. Maxaa looga jeeda inaad kala googoysid? Tusaale ahaan, kitaabkii qur-aankaabaad kala furtay, waxaad rabtaa, waxaad akhrinaysaa, shaydaankii baad iska naaraysa, bisinkiina waad qabsanaysa, suuraddiina waad bilaabaysaa. Saddexdaas mid walba sideeda iyagoo kala googo-an ayaad u akrinaysa oo mid walba sideeda u madax bannaan. Marka qadculjamiic waa in dhammaantood la kala gooyaa oo mid waliba uu sideeda u madax bannaanaada. Tusaale ahaan aan akhriyo. Kitaabkii baan kala furay, shaydaankii baan iska naaray. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waad aamusaysaa, waad kala goynaysaa mid walba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad aamustay markaana. Haye, suuraddii baad bilaabaysaa marka. Qul huwa allahu axad. Waa kaa, waa qadcu ljamiic. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim sideeday u madax bannaan tahay, bismi illaahi araxmaani araxiim sideeday u madax bannaan tahay, bilowga suuradduna sideeda ayuu madax bannaanyay. Markaa waad kala googoysay. Taasi waa qaabka koowaad ee loo akrin karo isticaadada iyo basmalada. Waayahay, qaybta labaad waxa weeye waslu lbasmalati bisuurati faqad. Waslu waa adigoo ku xidha, albasmalati bisinkiibaad waxaad ku xidhaysaa, bisuurati faqad, suuraddii, aayaddii suuradda uu ka bilaabmaysay, ama yacni qur-aankii aayad ka mida markaad bilaabaysid iyo bisinkii baad isku xidhaysaa. Isticaadadu laakiin sideeday u madax bannaantay. Tusaale aan ku siiyo: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waad aamustay, taasi sideeday u madax bannaan tahay. Bisinka iyo aayadda ugu horeysa suuradda aad akhrinaysid ayaa markaad isku xidhaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul acuudu birabbi nnaas. Ma fahantay? Shay isticaadadii sideeda u madax bannaan tahay. Waxaad isku xidhay bisinkii iyo waxaad isku xidhaysaa maxay? Suuraddii aayaddii ugu horreysay meesha ay ka bilaabmaysa ayaad isku xidhaysaa. Sida aawadeed wuxuu ku yidhi waslulbasmalati waa adigoo ku xidha bisinka ku xidha, bisuurati suuraddii aad akhrinaysay, faqad oo keliya. Marka isticaadadii way madax bannaan tahay, laakiin bisinkii iyo aayadda ugu horreysa suuradda ayaa isku xidhmaaya. Nacam, taasina waa qaabka labaad ee loo akhrin karo. Qaab saddexaad ayaa jira oo aad u akhriyi karaysid. Waxa weeye qaabka saddexaadna waslu listicaadati, waa adigoo isku xidha isticaadadii iyo shaydaankii inaad iska naartid bad waxaad ku xidhaysaa bilbasmalati, bisinkii inaad qabsataad ku xidhaysaa faqad. Labadaasunbaad isku xidhaysaa. Aayadda ugu horraysad bilaabaysidna iyaduna way madax bannaantay. Marka waxaad isku xidhaysaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim iyo bismi illaahi araxmaani araxiim, labadaasaad isku xidhaysaa. Aayadda ugu horeysa suuradduna way madax bannaanaanaysaa. Aayadda ugu horeysa markaa suuradduna way madax bannaanaanaysaa. Mathalan aynu tusaale soo qaadano insha Allahu tacala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Aayaddii ma ujeeda? Waxaynu isku xidhnay isticaadadii iyo bisinkii baynu isku xidhinay. Subxaan Allah, labadaasaan isku xidhnay. Aayaddii marka aynu akrinaynayna way ka madax bannaan tahay saddexdoodaba way ka madax. Waayahay, qaab afraad baa inoo soo hadhay. Qaabka afraad waxa weeye wasluljamiic. Wasluljamiic waa inaad intaba isku xidho. Saddexdiiba waad isku xidhaysaa, isticaadadii iyo basmaladii iyo aayaddii ugu horreysay suuraddaba waad isku xidhaysaa. Tusaale: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مثلا saas oo kale ad isugu xidhaysaa. Tusaale, bisinki shaydaankii baad iska naaraysaa, bisinkii baad ku xojinaysaa, faatixada aayaddii ugu horreysay ayaad markaa ku qabanaysa. Saddexdiiba waad isku xidhaysaa. Marka afartaa qaab ayaa markaa loo akrin karaa Ama aad u xukunkeedu afartaa qaabba waad adeegsan kartaa, hadba kii kuu fududaada, hadba kii kuu fududaada. Waa waxa weeye, waa marka aynu marka waxa weeye aynu bilaabayno, waa xukunka baan ujeeda, cafwan, waa xukunka isticaadada iyo basmalada. Mayla fahanteen afartaa qaab markaa, walaalayaal? Mayla fahanteen mise meel baa mugdi ku jira? Afarta qaab mayla fahanteen? Haabaad soo qoraysa insha Allah. Waayahay, Sagal waxay tidhi haa, waan fahmay. Baaraka Allahu fiik, Allaha ku fahansiiyo, jazakum Allahu khayran. Insha Allah hal xukun oo keliya ayaynu soo qaadan doonaa haddii aad fahanteen weeyaan. Waan ka gudbayaa. Haddaa fahanteen, xukunka kale ayaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo, afartaa qaab waa kala fahanteen. Nacam, baaraka Allahu fiikum. Marka waan masaxaa, soo maha? Waan masaxayaa markaa, walaalayaal, oo waxaan u gudbayaa xukunka kale insha Allah. Waa iska masaxaya insha Allah. Waayahay, su-aashii kale waa maxay? Kayfa yaqra'u alqaari'u? Kayfa yaqra'u alqaari'u albasmalata? Kayfa yaqra'u alqaari'u albasmalata bayna asuuratayn? Waayahay, laha ثلاثة أوجه، لها ثلاثة أوجه فاصلة. عفوا عفوا، يرى لهذا، يرى لهذا ثلاثة مها أربعة ويا halkaasi. لها أربعة أوجه، لها أربعة أوجه، ثلاثة منها جائزة، جائزة، وواحد غير جائز، وواحد غير جائز. Waayahay, kow aan ku qoro qatcu lkulli, qatc alkull. Waayahay, laba, Laba, insha Allah, waslu lbasmala. Waslu lbasmalati fi awali suurati. Saddex, waslu lkulli ama gayru ljaa'izati, ama gayru ljaa'izati أما غير الجائز فهو وصل آخر السورة، آخر السورة بالبسملة، بالبسملة، بالبسملة. ثم وقفها، سبحان الله، ووقفها. Waayahay, insha Allah. Haye, waan idin akrin doonaa insha Allah si aad u fahantaan waxyaalaha mugdiga ku jiro. Su-aasha waxa weeye: kayfa yaqra'u alqaari'u albasmalata bayna suuratayn? Kayfa yaqra'u alqaari'u albasmalata bayna suuratayn? Laha arbacata awjuh, halaathatu minha jaa'iza aw jaa'iz wa waaxidun gayru jaa'iz. Ta koowaad, qatcu lkulli. Laba, waslu lbasmalati fi awali suurati. Saddex, waslu lkulli. Ama gayru ljaa'iz fahuwa waslu aakhiri suurati bilbasmalati wa waqfiha. Insha Allah waa qoran doontaan insha Allahu tacaala. Markaa waan iska bilaabaya insha Allahu tacala sharaxaadda haddii Ilahay ka dhigo. Waayahay, waxa weeye su-aasha macnaheedu, walaali, su-aasha macnaheedu waxa weeye: kayfa, sideebaa, yaqra'u, uu u akrinayaa, alqaari'u, qofkii Qur-aanka akrinayay siduu u akrinayaa, albasmalata, bisinkii, bayna suuratayni, bisinkaasoo u dhexeeya laba suuradood dhexdood. Matalan, suurad baa uu dhammeeyey, suurad qur-aana ayuu akrinayay, way dhammaatay. Suuraddaasi markii ay dhammaatay, waxaa ku xigta suurad kale ayuu bilaabaya. Marka dee suurad kasta Qur-aanka ka midi waxay ku bilaabantaa bisinka ayay ku bilaabantaa, marka laga reebo Suuratu Attawba. Suuratu Tawba marka laga reebo, dhammaan suuradaha oo kale waxay ku bilaabmaan bisinka, soo maha? Sida aawadeed wuxuu ku yidhi: sideebaan markaa uu qofkii Qur-aanka akrinaya bisinka u akrinayaa, bisinkaasoo u dhexeeya laba suuradood dhexdooda? Sidaad u akrinaysaa? Wuxuu ku yidhi: lahaa arbacatu awjuh, afar qaabba waa loo akrin karaa. Halaatatun minha jaa-is, saddex ka mida afartaa qaab way bannaantay, saddex baa bannaan, saddex qaab ayaa bannaan. Waa yahay. Wa waaxidun, midina, hayru jaa-isin, midna ma bannaana. Waa yahay. Afar qaab bay dadku u akhriyaan, saddex baa bannaan, midina ma bannaana, midina ma bannaan. Waayo, ta koowaade kuu bannaan waxa weeye qatcu lkulli, qatcu alkulli, inaad kala googoysid dhammaantood. Tusaale ahaan, aayadda ugu dambaysa suuradda aad akhrinaysid iyo bisinka iyo aayadda ugu horeysa Suuradda kalead bilaabaysid waad kala goynaysaa, mid walba isagoo madax bannaan baad akhrinaysaa, waad ku istaagaysaa. Tusaale aan ku siiyo: Wa amaa binicmati rabbika faxaddith, waa aayadda ugu dambaysa Suuratu Duxaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith, waad istaagtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waad istaagtay. Alam nashrax laka sadrak, waad istaagtay. Markaa saddexdiiba mid walba sideedu u madax bannaan yahay. Bisinkaasi markaa laba suuradood buu u dhexeeyaa, soo maa? Suuratu Duxaa iyo Suuratu Sharx, labadaas suuradood bisin baa udhexeeya. Bisinkaa u dhexeeya, qaabka koowaad waxa weeye qatculkulli, inaad kulligood ama dhammaantood kala googoysid, oo aayadda ugu dambaysa Suuratu Duxaa oo ah wa amaa binicmati rabbika faxaddith waad ku istaagaysaa, waad ka goynaysaa bisinka. Laba, bisinkii baad akhrinaysaa marka, bismi illaahi araxmaani araxiim, dabadeedna isna waad istaagaysaa. Haddana suuraddii kale aad bilaabaysay aayaddii ugu horraysay baad akhrinaysaa, alam nashrax laka sadrak, halkaasaad markaa ku istaagaysaa iyadana. Marka mid walba sideeda isagoo madax bannaan ayaad u akhriyi kartaa. Waa qadculkulli, waa inaad kala googoysid dhammaantood, aayadda ugu dambaysa suuraddaas iyo bisinka iyo aayadda ugu horraysa suuradda kale, mid walba isagoo madax bannaan ayaad goynaysaa oo sidaasaad u akhrinaysa. Waayo, qaabka labaad waxa weeye, qaabka labaadna waxa weeye waslulbasmalati, waa adigoo isku xidha bisinkii baad ku xidhaysaa fii awali suurati, suuraddii Qur-aanka ahayd aayaddii ugu horraysay iyo bisinkii baad isku xidhaysaa, aayadda ugu dambaysa suuradda kalena waad ku istaagaysaa. Nacam, qaabkaasina wuu kuu bannaan yahay. Waslu waa inaad ku xidhid albasmalati, bisinkii baad ku xidhaysaa fii awali suurati, bilowga suuradda, bilowga suuradda. Mathalan, aynu tusaalihii aanu soo qaadan oo kale soo qaadan: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Waa suuraddaas, way kuu dhammaatay. Suurad kalead bilaabaysa, suuraddaa kale aad bilaabaysid bisinkii iyo aayadda ugu horraysaad isku xidhaysaa, bismi illaahi araxmaan araxiim, alam nashrax laka sadrak, saasaad isugu xidhaysaa. Markaa ma istaagaysid. Qaabkaasina wuu kuu bannaan yahay. Waaya, waa qaabkii labaadkaasina. Miyaan ku celiyaa mar kale? Waa waslu lbasmalati fii awali suura, waa inaad ku xidhid bisinka, ku xidhid suuradda aad ku xidhid oo aayadda ugu dambaysana sideed ay u madax bannaanaato. Bisinkii iyo aayadda ugu horeysa suuradda aad bilaabaysid ayaad isku xidhaysaa, aayaddii ugu dambaysay ee suuradda kalena waad ku istaagaysaa. Taasi waa qaabka labaad ee ku bannaan. Qaabka saddexaad ee kuu bannaan waxa weeye waslulkulli, inaad dhammaantoodba isku xidhid, inaad dhammaantoodba isku xidhid. Taasna way kuu bannaan tahay. Aayaddii ugu dambaysay suuradda, aayaddii ugu dambaysay suuradda, bisinkii iyo aayadda ugu horeysa suuradda kale aad bilaabaysid, saddexdaba waad isku xidhi karaysaa. Taasina waa jaa-is, way kuu bannaan tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith, bismi illaahi araxmaani araxiimi, alam nashrax laka sadrak, saasaad isugu xidhaysaa dhammaantood. Aayaddii u dambaysay, bisinkii iyo aayadda ugu horeysa suuradda kale waad isku xidhi karaysaa. Waxaana loo yaqaanaa waslulkulli, inaad dhammaantoodba isku xidhid. Waaya, saddexdaa qaabi waa kuu bannaan yihiin, laakiin wuxuu ku yidhi mid baan bannaanayn. Amaa gayru ljaa'is, ta aan kuu bannaanayn waxa weeye, ta aan bannaanayn in loo akriyo waxa weeye, fa huwa waslu aakhiri suurati, waa inaad ku xidho aayaddii ugu dambaysay suuradda aad ku xidhay bilbasmalati, bisinkii baad ku xidhay, wa waqfihaa, waanaad istaagtay deetana. Mathalan, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, bismi illaahi araxmaani araxiim, waad istaagtay, khalaas. Subxaan Allah, taasi ma bannaana, taasi ma bannaana. Aayadda ugu dambaysa suuradda iyo bisinka haddaad isku xidhido dabadeedna istaagtid, taasi kuma bannaana. Waayo talow? Sababtu waxa weeye, walaalayaal, mar haddaad istaagtay dadkii waxay u haystaan oo la moodayaa in bisinkani suuradda uu ka mid yahay, inuu bisinku uu suuradda ka mid yahay, ila adigan istaageen. Subxaan Allah, markaa taasi kuma bannaana. Sidaa aweedee taba aan bannaanayn waxaynu leenahay waxa weeye waa aayadda ugu dambaysa suuradda Qur-aankaad akhrinaysid oo aad ku xidho bisinkii, kadibna aad istaagtid, taasi waa hayru jaa'is, kuma bannaana. Nacam, taasi kuma bannaana. Waay, laakiin saddexdaa kalea kuu bannaan, saddexdaa kale ayaa kuu bannaan.
Sababta tan u dambaysa ay u banaanaan weydena waxaynu nidhi waxa weeye markaad aayaddii ugu dambaysay suuradda iyo bisinkii aada isku xidho, qofku wuxuu u malaynayaa inuu bisinkani uu ka mid yahay suuradda uu ka mid yahay, ila waa adigan istaagay. Marka taasi kuma bannaan. Hal mar baan kusoo celinaya, waay qaybtani waa yaro muhiim weeyaan, waa xukun muhiima oo dadku inta badan ay u baahan yihiin inay bartaan. Marka hal mar baan kusoo celinaya insha Allahu tacala. Waayahay, kayfa sideebaa yaqra'u uu u akrinayaa alqaari'u qofkii qur-aanka akrinayay albasmalata bisinkii bayna suuratayni, bisinkaasoo u dhexeeya laba suuradood, siduu qofkii muslimkaa u akrinaya? Lahaa buu ku yidhi, waxay leedahay xukunkeedu waxa weeye arbacata awjuh, afar qaabba waad u akriyi kartaa. Halaaatun, yani afar qaab baa loo akriyaa ama loo akrin karaa. Halaaatun minha jaa-is, saddex ka mid ah ayaa bannaan. Wa waaxidun midna gayru jaa-isin, taasina ma bannaana oo waxa weeye ma habboona inaad u akridid qaybta ta afaraad. Ta koowaad ee ku bannaan waxa weeye qadculkulli, inaad mid walba sideeda iyadoo u madax bannaan aad u kala googoysid sida caadiga ah, sida caadiga aayad walba sideedaad u akridid, aayad kastaba. Subxaan Allah, aayadda u dambaysa sideeda u akrinaysaa, waad istaagaysa. Bisinkaad akrinaysaa, sideedaad u akrinaysaa, waad istaagaysa. Aayadda ugu horeysa suuradda kalena waad akrinaysaa, waad istaagaysaa. Khalaas, taasi waxa weeye waa ta ugu fudud ee dadkao dhan ay yaqaanaan. Aayad walba marka la gaadho waad istaagaysaa, khalaas, waa qadculkulli, dhammaantood in adoo kala jarjara. Qaybta labaad ee kuu bannaan waxa weeye waslulbasmalati, waa adigoo ku xidha bisinkii, waxaad ku xidhaysaa fii awali suurati, suuradda qur-aanka ah bilowgeedaad ku xidhaysaa, oo bisinkii iyo aayadda ugu horeysa suuradda ayaad isku xidhaysaa, halka aayaddii ugu dambaysay suuradda kalena aad ku istaagtay. Tusaalena waxaan usoo qaadanay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, waad istaagtay markaa. Dabadeedna waxaad isku xidhaysaa bisinkii iyo suuraddii kale aad bilaabaysaa aayaddii ugu horreysay, bismi illaahi araxmaan araxiim, alam nashrax laka sadrak, labadaasaad isku xidhay, taasina way kuu bannaan tahay baa lagu yidhi. Way kala kuu bannaanina waxa weeye waslulkulli, waa adigoo isku xidha dhammaantood baad isku wada xidhi kartaa, taasina way kuu bannaan tahayo. Waxa weeye aayaddii ugu dambaysay suuraddii aad akhrinaysay iyo bisinkii iyo aayadda ugu horreysa suuradda kale aad bilaabaysay, saddexdaaba waad isku xidhi kartaa, taasna way kuu bannaan tahay. Oo waxaad leedahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, bismi illaahi araxmaani araxiimi, alam nashrax laka sadrak, way ku bannaan tahay, taasina waa jaa-is wey. Wa amaa ta soo hadhay soo maaha hayruljaa-isi ee aan ku bannaanayn, fa huwa taasi waxa weeye waslu inaad isku xidhid aakhiri suurati, aayaddii qur-aanka ugu dambaysay suuraddaas, suuradda aayadda ugu dambaysa oo aad ku xidhid bilbasmalati, bisinkaad ku xidhay, wa waqfihaa, dabadeedna waad iska istaagtayba, uma waqafta, markaa waad istaagtay. Taasi markaa ma bannaana, oo waxa weeye dadku waxay u malaynayaan markaad aayaddii u dambaysay iyo suurad iyo bisinkii markaad isku xidho dabadeedna aad istaagto, dadku waxay u malaynayaan in bisinku suuraddii aad dhammaysay inuu ka mid yahay, ila adigan istaagay. Markaa taasina ma bannaana ayaa lagu yidhi. Marka waxa weye ta aan bannaanayn haddaan kuu sheego, way adigoo dhaha wa amaa binicmati rabbika faxaddith, bismi illaahi araxmaani araxiim, khalaas, waabaad iska aamustay. Dabadeedna in yar markaad aamusnaatay baad haddana iska tidhi alam nashrax laka sadrak, suuraddii kalaabaad bilowday. Subxaan Allah, taasi markaa ma bannaana, sababtoo ah waxaa loo malaynayaa in bisinku suuraddii hore uu ka mid yahay. Intaa ma fahanteen walaalayaal? Haddaad fahanteen haabaad soo qoraysaan insha Allah. Kadibna casharkeena ayaan iska soo gabagabeynayaa. Maalinta kale ayaynu u gudbi doonaa axkaamta kale ugu muhiimsan oo axkaam nuuni saakina iyo axkaam ilmiimi saakina iyo wahaakada, saasaan u socon doonaa insha Allahu taala. Dahaba waxay tidhi haa, khayr Allah ku siiye dahabay, Ilaahay dahabaha kaa dhigo fi dunya walaakhira. Waayo Maxamed Axmed wuxuu yihi waan fahmay, hal mar noogu celi ayuu yidhi Ummu Tamiim Axmed. Dabcan muuqaalka waa daawan doontaan, wuu inoogu jiri doonaa meesha insha Allah, laakiin hal marna waa ku celinaya, hal mar oo kale waa ku celinaya, waayo waan dareemaya inay muhiim tahay. Hal marna waan ku celinaya insha Allah, waayo waan garanaya inay muhiim tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kayfa sideebaa yaqra' uu akrinaya alqaari'u, qofka qur-aanka akrinaya sidee buu u akrin karaa albasmalata bisinkii bayna suuratayni, bisinkaasoo u dhexeeya laba suuradood dhexdood? Ilan qur-aanka oo dhan waa 114 suuradood weeyaan. Markaas suurad kastaba waxay ku bilaabmaysaa bisin bay ku bilaabmaysaa, Marka laga reebo Suuratu Tawba mooyaane. Waayahay, markaa dee waxaa dhici karaysa inaad akhrido Qur-aankii, dabadeedna bisinkii kaa soo horbaxo, suurad kalena aad bilaabaysid. Sidee baad u akhrinaysaa? Xukunkeedu waa sidee? Wuxuu ku yidhi: lahaa arbacatu awjuh, waxay leedahay afar qaabba waad u akhriyi karaysaa, afar wejiba waa loo akhrin karaa ama dadku way u akhrin karaan. Halaatatun, afartaa saddex ka mid ahi, jaa-isun, waa kuu bannaan yahay, saddex baa kuu bannaan. Wa waaxidun, midna, hayru jaa-isin, mid kalena ma bannaana. Afartaas loo akrin karo saddex baa bannaan, midna ma bannaana. Waayahay, kowta koowaad waxa weeye qadculkulli, waa adigoo kala jarjara dhammaantood ama kulligood, oo aayadda u dambaysa suuradda sideedaad u akrinaysa. Waa sida caadiga basiidka ee fudud weeyaan, mid walba aayad kastaba sideeda. Aayadda ugu dambaysa suuradda, wa amaa binicmati rabbika faxadith, waad istaagtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waad istaagtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waad istaagtay. Khalaas, taasi waa waxa weeye aayad kasta meesheeda sideeda ugu dhawaaq, halkeeda ku istaag, taasi way ku bannaantay. Ta labaadna waxa weeye waslulbasmalati, waa adigoo isku xidha bisinkiibaad ku xidhaysaa fii awali suurati, suuraddii kale aad bilaabaysay bilowgeeda, aayadda ugu horeysa suuradda kale ayaad isku xidhaysaa. Aayaddii ugu dambeysay suuradda waad ku istaagaysaa, waad ku istaagaysaa. Tusaale ahaan, aan tusaale kala soo qaato: siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waad istaagtay. Suurat lbaqaraan doonaya inaan bilaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif lam mim. Waka bisinkii iyo aayaddii ugu horreysay Suurat lbaqara ayaad isku xidhay. Bisinkii iyo aayaddii ugu horreysay Suurat lbaqara ayaad isku xidhay, halka aayaddii ugu dambeysay Suurat lfaatixana aad ku istaagtay. Taasina markaa way ku bannaantay. Waslulkulli, taasina waa ku bannaanta. Waa ta saddexaadoo inaad isku xidhid saddexdaba, inaad isku xidhid saddexdaba, aad isku xidhid. Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waa adoo saas ugu xidha, taasna way ku bannaan tahay. Amaa gayru ljaa'isi, taa aan ku bannaanin waxa weeye, fa huwa waslu aakhiri suurati, waa adoo isku xidha aayadda ugu dambaysa suuraddii aad akhrinaysay aad ku xidho bilbasmalati, bisinkii baad ku xidhaysaa, wa waqfihaa, dabadeedna waad iska istaagaysaa. Taasi markaa ma bannaana, oo waxa weeye dadku waxay u malaynayaan markaad istaagtid aayaddii u dambaysay suuradda iyo bisinkii markaad isku xidhid, dadku waxay u malaynayaan in bisinku uu ka mid yahay suuradda uu ka mid yahay. Marka taasi kuma bannaana, saddexdii kale hore ayaa ku bannaan. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran waaxsana allahu ilaykum wagafara allahu lakum. Alle subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo, Ilaahayna haynoo fudeediyo. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waanaad mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen casharka. Insha Allah maalinta kale soo socota, isla toddobaadkii maalintan oo kale ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, maalinta Axadda hadda ayoo kale haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Ardayda markaad doonaysa iyagu, ardayda doonaysa inay casharkaas si toos ay u qaataan oo su-aalaha si gaara loo daryeelo si khaasa, marka iyagu waxa weeye si gaar ay la soo xidhiidhayaan oo koorsada tajwiidka ayaan ku daraya insha Allahu tacaala. Dabadeedna si gaara loola xisaabtamaya oo su-aalaha la weydiinaya haddii Ilaha ka dhigo. Meeqa saac ayuu yidhi? Dee dabcan waa iminka oo kale, waa iminka waxa weye saacaddii annaga waxay noo tahay 6:50, waa 6:46 wey. Marka waxaan bilownay 6dii baanu bilownay, 6dii ayaanu bilownay. 6da markaa UK waxay u tahay 5tii ba u tahay, waayo hal saacun bay naga horeeyaan. Bariga Africana waxay u noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, 2 saacadood marka nagu daro waa 8da habeenimo, 8da fiidnimo ayay noqonaysaa bariga Africana. Nacam, wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.